Ganacsatada iyo guddiga beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer ayaa maanta xaflad ballaadhan oo martiqaad qada ah ugu sameeyey Hotel Abko ee magaalada Burco wafdigii hogaaminaya musharaxa madaxweynenimada xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaana martiqaadkan ka soo qayb galay xubno isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, ganacsato, guddoomiyaha guddiga beesha Awal Bari ee gobolka Togdheer Axmed Nuur Shire, Cali Cilmi Samatar iyo Suldaan Sayid Aw Jaamac Warsame oo uguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ee halkan reerka ganacsatadiisii weeyaan, aad iyo aad iyaan ugu mahadnaqayaa xilqaamka isxilqaameen ee reerkii iyo waftigii wada socday iyo wixiiba ay marti qaadeen. Walaal baratee ha ka noqonina.
Haddaanu nahay beesha Awal Bari ee aanu martiqaadka u samaynay wafdiga ballaadhan ee musharaxa madaxweynuhu kowka ka yahay, inaannu halkan ku soo dhoweyno oo iswaraysanno ayaannu halkan casuumad ugu samaynay. Anigu waxaan ahaan jiray xusbiga Kulmiye, intii xusbi Somaliland jiray, maanta ayuun baan u cud noqday.
Wafdigan muxuu ahaa sharafta leh ka socda xisbiga UCID, tolkiina ama muxuu ahaayey beeshana Awal Bari, waxaa idinkaga filan muxuu ahaayey sidaa idiin muuqata in raalli laydinka yahay xisbi ahaan iyo wafdi ahaanba.
Musharaxa madaxweynenimada ee xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, Xuseen Badmaax iyo Axmed Maxamed Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaasi oo xafladdaasi iyaguna ka hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Sharaf bay noo tahay qadadan quruxda badan leh aad nagu soo sharafteen, aad nagu soo qiimayseen. Waan idinka mahadnaqaynaa. Annagu balaayo uma annaan iman halkan, wanaag baan u nimid. Aniguna aan ku dhufto oo mahmaaha ila waa tan baryahan legdintu badatay. Waxaa jiray oday iyo inankiisi baa legdamay. Markii oday iyo inankiisii legdamayn ayuu odaygii legdintii ka badiyey inankii. Markuu inankii ka badiyey ayuu haddana odaygii ooyey. Odaygii baa la war maxaad ka ooyeysaa? Waxaan ka ooyayaa buu inankaasi markuu weynaado xoogaysto wuxuu igu samayn doono. Waxaan malaya xukuumaddu waxay ka ooyeysaa maalinta aanu sii xoogaysanay ee ay doorashada jirto ay dadku soo dareeraan waxaan ku samayn doonay kasii ooyayaan.
Waa markii noogu horreysay aan sidan oo kale beelaha bari xusbiga ay ula kulmaan. Waanu idin tabaynay. Awal Bari waa inuu hoggaanka xusbiga iyo taladiisaba gacanta ku qabtaa. Waa haddii aynu doonayno xaqdarrada inaynu ka dhiidhiyo.
Waxaynu u baahannahay inaynu si nabadgeliyaa oo maxay tahay haddii la dalka iyo dadkaba aynu uga badbaadino xukuumadda maanta jirta, si aanay halkaa u sii dhaafin waxyaabaha maxay tahay qalqalloocana muuqanaya.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay xubno badan, kuwaas oo dhammaantood muujiyey taageerada xooggan ay u hayaan xisbiga UCID. Wafdiga xisbiga UCID ee uu horkacayo Jamaal Cali Xuseen oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Burco ayaa kulamo kala duwan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.